أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaa quruxda badan leh ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlaadaa channelkeena ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaa subscribe noo saarto. Ha ilaamin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad mahadsantiina idin leeyahay walaalaha cusub ee nagu soo biiray. Gacmo furniyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ii dhiirgelinaysaan, commentidiina quruxda badan le. Jasaakum Allahu khayran, jisiina Janatulfirdows Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiinan Ilaahi subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore ku salina nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa arkay labada video ugu dambeysay walaalo fara badan commentiga igu soo dhahay: "Muneza, maalmahan waxaa karbaash cad u wadataa wiilasheenii Soomaaliyeed." Aniga wiilasheenii Soomaaliyeed ma karbaashaayo, inkastoo ay naga doorteen inay nooga wareegtaan Marooka gabdhahoodana, dhib ma laho, sababtoo ah waxaa la fartaada xumaato filaqkaaga ma hareyso. Faarax anagaa dhalnay, anagay nala dhasheen, waa dhalnay, waana u dhaxnay, ma fahanteen? Marka waxaa leenahay hore ha loo daayo, ha laga foqo. Markay soo quursadaan ay runta arkaana way noo soo laabanayeen, balse waxaa leenahay mar walba ay soo laabtaan albaabka waa u furan yahay. Shalay siday oga tageen ayay maantana ugu soo noqon doonaan, berina uga imaan doonaan. Qisadeenii haddii aa usoo laabano, qisadan dabcan horta waxay ka dhacday Yemen. Maanta waa idinka soo wareejiyey Morocco, Yemen ayay maanta nooga shidan tahay. Qisadaasaa hore idinkugu sheegeen waxay ka dhacday wadanka Yemen ayay ka dhacday, waxayna soo bilaabatay qisadan sanadka markuu ahaa 1993-dii. Sidoo kalena qisadani waxa ay kasoo bilaabatay tuulo kamid ah tuulooyinka ku yaalo gobolkaasi iyo tuuladaasina sidoo kale waxaa lagu magacaabayay Xaliyaan. Tuuladaasi waxaa degnaa wiil lagu magacaabo Cabdalla. Cabdalla wuxuu ahaa wiilashan dhalinyarada ah hadda soo baxaya ayuu ahaa. Tuuladaas ayuu ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo caqliyeystay, ilaa maa uu kasoo gaaray wiil maanta dhalinyaro ah oo shabaab ah. Wiilkii Cabdalla ahaa wuxuu kasoo jeedaa famil ahaan markii la dhaho famil saboola oo faqiir ah oo xaaladoodii xaale ay iska tahay. Sidoo kaleetana wiilkan Cabdalla ah wuxuu guriga kula noolaa hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, kuwa ka yaryaraa iyo sidoo kaleento kuwa markaasi asagaba ka weyweynaa. Waxaa jira wiilkan Cabdalla ah walaalo kale oo asaga la dhashay oo wiilal ah oo laakiinse deganaa tuuladaasi ay degan yihiin. Wiilkan meel aana ahayn ayay kala degan yihiin oo reere ayay leeyihiin. Wiilkii Cabdalla ahaa maantaba go-aan ayuu soo gaaray, maadaama uu noqday wiil dhalinyaro ah, haddana gaaray iskuna diyaarinayo da-dii guurka. Wuxuu isdhahay: "Tana xaal kuuma noqonayso inaa waalidka hor fadhiso, aabbaha wuxuu soo shaqeeyay inaa u taagnaato." Wuxuu yiri: "Taasi waa laga qurux badan yahay." Bal wuxuu yiri: "Niyahow, tuuladan ka tago," yiri, "wax isbedela ilaa iyo hadda oo aa ka heshay haba yaraatee ma jirto. Balbax, Ilaahayna risqi ha kula kulmiye, ee aad goboladaani kala siiya markaasi shaqo uga soo raadsato." Sidii ayuu wiilkii Cabdalla ahaa uga soo tagay tuuladii yareed ee uu ku dhashtay ee la dhahayay Xalyaan. Wuxuu soo socdaba uu tuuloba tuulo kusoo gaaro, uu magaaloba magaalo kusoo gaaro, wuxuu soo caga dhigtay wiilkii Cabdalla ahaa gobol asagana lagu magacaabo Sacda. Gobolkan Sacda ah, ninkan sidii uu u wareegayo Cabdalla ah, wuxuu la kulmay nin sheekh ah ee gobolkaas Sacda degan. Sheekhan wuxuu ahaa sheekh diin ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay hanti iyo dhulal iyo beeraba u dhiibay ayuu ahaa, oo Ilaahay kheyrkiisa inta ugu badanba uu siiyey ayuu ahaa. Sheekhan marka wuxuu lahaa wiilal aad iyo aad u fara badan, sidoo kaleetana hal gabar ayuuba ifka ku haystay. Sheekhii ayuu wuxuu bilaabay wiilkii Sacad ahaa inuu xaaladiisii iyo dhibaatooyinkiisii iyo nolosha uu ku noolaa inuu uga sheekeeyo. Sidoo kaleetana waxa uu ka dalbaday haddii uu u helayo in uu shaqo ka siiyo dhulalkiisa mid ka mid ah. Sheekhii markii intaas wiilkii Cabdalla ah uu u sheegay, wuxuu ku dhahay: "Aniga beero noocaas ayaan leeyahay, wiilasheedii waa wiilal ku mashquulsan inay diinta iyo cilmiga ay bartaan, waqtina uma hayaan inay shaqadii beerta ay qabtaan. Hooshii oo dhanna," wuxuu dhahay, "aniga ayay gacanta iigu jirtaa. Saas daraaddeed waxaa rabaa beertaas inaa iiga shaqeyso." Wiilkii Cabdalla ahaana beertii ayaa gacanta laga saaray oo lagu wareejiyey. Sidoo kaleetana wuxuu degay beerta.
Guri yar ee ku dhinac yaalo, meeshaas ayuu iska joogaa, uu degan yahay, meeshaas uu ka shaqaysanaa ninkii Cabdalla. Marka waxaa bilaabatay inuu shaqadiisii sida ay tahay oga soo baxayo, inuu ziyaado ku dara ma ogi, weligiis wax nusqaan ah shaqadiisa lagama keeno, wax dhaliila ma uusan ahayn. Wiilkan Cabdalla wuxuu ahaa wiil, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda edabsan oo tarbiyo qurux badan waalidiintiisii ay kusoo barbaariyeen, oo sidoo kaleenta nin ay u caddahay shaqo ah, shaqo walba oo loo dhiibana sida ay tahay oga soo baxay ayuu ahaa. Sidoo kaleenta Cabdalla wuxuu ahaa wiil aamin ah oo xagga amaanada aad iyo aad ugu wanaagsan ayuu ahaa. Shayguu arko lagama yaabo inuu isdhaho allay leeyahay sheygan laguma jeeday ee hoos gasho, fursad ayaa ku heshay. Wiil ku fikiraya xitaa ma uusan ahayn. Waxyaabo badan oo inta ay dhumaan kadibna layska ilaawo ayaa waxaa dhici jirtay Cabdalle inuu dib u keeno markii uu helo. Waxay markaas ninkan shaqadiisa sidaasi ahaataba oo ninkii sheeqa ahaana u shaqeynaya ninkii Cabdalla ahaa sanadka ugu horeeyey, 2 sano ilaa maa 3 sano uu shaqeynayay ninkii sheeqa ahaa. Wiilkan Cabdalla ah run ahaantii aad iyo aad ayuu uga helay sida wanaagsan uu shaqadiisa uga soo baxayo, sida wanaagsan uu u yahay nin aamin ah, howlkarmeed ah, firfircoon, meel walba iyo shaqo walba oo loo dhiibana sida ay tahay uga soo baxayo. Sheekhii wiilkii ayuuba ka helay, uu jeclaaday. Jeceelkaa idiin sheegayana wax kale ma ahan ee wuxuu kusoo jiitay dabiicad wanaagiisa iyo daacadnimadiisii. Odaygii shiiq ahaa markaan wuxuuba la jeclaaday gabadhiisii ifka uu ugu jeclaa ee ahayd gabadhi kaliya uu adduunka ka haystay, wiilkan Cabdalla ah inuuba u niyeysto inuu u guuriyo. Wuxuu hadalkaas horta iyo fikradaas odayga uu maskaxdiisa ku hayay in muddo ah uu kaligiisa uga shaqaysiinaya maskaxdiisa. Maantaba wuxuu go-aansaday wiilkii Cabdalla ahaa inuu ku dhaho: "Waxaan rabaa maanta inaan kaala hadlo arin aniga igu soo siyaaday." Cabdalla wuxuu ku dhahay: "Waayahay, wax allaala waxa ay tahay waa ii sheegi kartaa, dhanka shaqada hadday too," yiri, "wax cabsiya haba ka qabin." Laakiinse odaygii sheekh ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: "Arrinteena maanta ma qusayso," yiri, "arrin shaqo iyo arrin beer iyo waxyaabahaas way kasoo tagtay." Wuxuu yiri: "Markaan arrinta nooc kale ayay u socotaa, in muddaan ku fiirinayo," yiri. "Sidoo kaleetana aniga waxaan kugu hayo," dhahay, "imtixaano, balse adiga imtixaankaas wax war iyo waayaa uma heenin, balse sidii ay tahay ayaa uga soo baxday." Wuxuu yiri: "Heer hadda aniga waxaan ku jeclahoo," yiri, "oona kugu kalsoonahay caruurtii aniga aan dhalay ee dhiigaygii dhacaankayga ahaa ee magacayga watay, sida aniga aan ugu kalsoonahay si ka wanaagsan oo ka fiican ayaan adiga kugu kalsoonahay." Sababtoo ah, wuxuu yiri, xaaladeydii, caafimaadkaygii, murugadeydii, farxadeydii waxaa tahay nin ka warhayo waqti walba uu firaaqo leeyahay, uu shaqadii firaaqo ka leeyahay, waxaa tahay qofka kaliya aniga waqti isiiyo. Balse wuxuu yiri ilmahaygii wax waqtiya kama helo. Saas darteed wuxuu yiri: "Maadaama gabadheeda ay tahay labadeedii indhood, maanta waxaan jeclaystoo," yiri, "haddii aa iga aqbaleyso gabadheedii la jeclay ahayd in aan ku siiyo oo aan kuu guuriyo. Ee Cabdallo, maxaa ka qabtaa?" Dabcan waa dareemi kartiin, Cabdalla wuxuu ahaa nin kusoo koray nolol fakri teedii ugu xumeyd, ugu dhibka badneed kusoo koray. Sidoo kaleetana ninkii uu u shaqeynayay haddii uu dhahay: "Kabaran gabadheydii ayaanba kula jeclaaday oo aan rabaa inaan kuu guuriyo," marka waxaa isleedihiin meeshaas fursad dahab ayaa ku jirtaa, dhiil wanaagsanna wuu ku jiraa, maadaama odayga uu leeyahay guryo fara badan, dhulal fara badan oo dhulalkiisiina ay iskugu jiraan beero aanan lasoo koobi karin xisaabtoodii. Cabdalla wuxuu dhahay: "Run ahaantii aadaa iiga farxisoo," yiri, "farxadda maanta aa i dareensiisoo," dhahay, "yacni wax aa ku qiyaaso ma jirto," yiri, "sababtoo aniga uu ku ah shaqaalo inaa ila jeclaata gabadhaadii adiga aa dhashay." Run ahaantii wuxuu yiri arrin kaleento oo wax lagu macneeya aana lahaynuu yiri, gabadhaadina waa kaa guddoomoo yiri, sida aniga aa iila jeclaatay oo aa ii siisay. Ninka Cabdalaha gabadha markii uu odayga sidaas uu ku leeyahay, micnaheeda ma ahan wiilkan inuu fiirinayo odaygan sheeqa ah khayraadkiisii, dhulalkiisii iyo hantidiisii. Ee Cabdalla waxa la weyn ayaa waxay tahay gabadhan yaa dhalay? Nin sheekh ayaa dhalay. Intaas ayaa ninkani la weyneyd oo meel uu dhigo ama wax uu ku badashabo aysan jirin. Markii uu gabadhii uu ka aqbalay odaygii, odaygii wuxuu u wacay wiilashiisii dhammaantood, wuxuuna ku dhahay: "Maanta waxaan rabaa go-aanka aniga aan gaaray inaa ila dhagaysataan. Gabadheydii la jeclay ahayd maanta laga bilaabo waxay u joogtaa wiilkan Cabdalla ah, asaga ayaana guursanaya mustaqbalka.
Waqtigeedii markii la gaarana waxaan u samayn doonaa aroos weyn laga yaabo. Wiilashii maadaama aabbahood uu go-aanka gaaray, yani hadal ma soo korsaari karaan, wayna ogolaadeen. Wiilkii Cabdalla ah shalay gabadhan wuxu uu u tixgelinayay inay tahay gabar uu dhalay ninka uu u shaqeeyo, balse maanta arrintii sidii way iska badashay oo gabadhan maanta wuxuu kasoo qaaday inay tahay gabadha uu mustaqbalka la wadaagayo, xaaskiisa noqonayso, ilmihiisa hooyadood noqonaysa ayuu maanta kasoo qaaday. Shalay fiirmo caadi ayuu fiirinaya, balse maanta wuxuu u fiirinayaa fiirmo galgaceel ay ku dheehan tahay. Sidoo kaleetana gabadhii la jeclay ahayd, maadaama aabaheed uu ninkaani siiyey asaga oo weliba shaqaale ah, way dareemi kartaa yacni heerka uu aabaheed qalbigiisa kasbaday iyo heerka uu wanaagsan yahay. Gabadhii la jeclay ahayd ayadana waxaa bilaabatay wiilkii Cabdalla ahaa jeceelka uu asaga u qaaday mid la mid ah inay u qaaday. Waxaa dhici jirtay mararka qaar in ay wada kulmi jireen, ay xoogaa sheekeysan jireen. Kulankoodana ma aysan ahayn kulan oo qol inta laysla galo oo waqti laysla qaadanayo oo meeshii shaydaan iyo waxyaaba ay soo sadexeynayaan ma uusan ahayn. Jeceelka labadaani qof ka dhexeey ee wuxuu ahaa jaceyl daahir ah oo cafiif ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Koodii labadaani qof wuxuu soo socday 4 sano. 4 sano ayaa kasoo wareegatay inta laysa siiyey gabadhan la jeclay iyo wiilkii Cabdalla ahaa. Waxaa dhacdaybo ilaan wax walba oo wanaagsan wanaagoodii kuma soo dhammaadaan. Odaygii sheeqa ahaa ee gabadhii la jeclay heed dhalay ayaa geeriyooday oo tii Alle u timid. Odaygii markii uu geeriyooday kadib, hadda waa dareemi kartiin, familkii waxaa kusoo siyaaday xanuuno fara badan, murugo fara badan, maadaama aabihii reerka uu geeriyooday. Sidoo kaleetana gabadhan waxay ahayd gabar run ahaantii aad iyo aad aabaheed u jecleed. Tacsiidii markii ay soo dhammaatay, wixii oo dhan laga soo kala tagay, ayaa waxaa dhacday wiilashii gabadhan la jecleeya la dhashay inay wiilashii isu soo wacdaan dhammaantood, midkii ugu weynaa ilaa maakii ugu yaraa, kadibna go-aan la wada gaaro. Go-aankaasi la gaarayay qof kale lagama gaarayn ee waxaa laga gaarayay gabadhii la jecleey ahayd iyo mustaqbalkeedii sida laga yeeli lahaa. Waxay dhaheen: "Niman yahoo, soo dhawaada. Aabba waa ogeedeen gabadhan la jecleeya wuxuu siiyey ninkii Cabdalla ahaa. Cabdallana annaga xaggeena waxa uu ka yahay shaqaalo xun oo annaga ka shaqeeyo beeraheenii iyo dhulalkeenii. Suurtagalna ma noqonayso in ninkaas annaga aan la xididno, seedi noo noqdo, sidoo kaleentana uu noqdo ilmaha annaga abtiga ah u noqon doono abahood." Saas daraaddeed waxay dhaheen wiilashii: "Annaga waan kasoo horjeednaa bataatanba guurka gabadheena iyo sidoo kale ninkaasi Cabdalla ah. Maanta laga bilaabana shaas ayaana ku ilaabaysiin. Aabba sidii u dhintay uu u baxay ayaa guurkaasna iyo go-aankiisii uu ku baxay. Go-aankii aabbana meeshaas ayuu ku burburay. Gabadhii la jeclay ahaydna waxaanu ku dareenaa wiilkii hebel ahaa ee ina adeerkeen ahaa." Gabadhii la jeclay ahayd waxay maqashay arintii ay walaalaheed go-aanka ka gaareen. Markaasaa waxay ku tiri: "Sidee wax u wadaan? Wiilkan Cabdalla ah aabahey ayaa isiiyey, asaga ayaa u joogaa, asaga ayaa i guursanayo, aabbana asaga ayuu iigu daceeyey uuna igula dardaarmay. Maanta dardaarankii aabbo miyaa ka baxaysaan? Aniga Cabdalla ayaan jeclahay, nimaana Cabdalla ahaynay," tiri, "aniga nin iima noqdo ee waxaan rabaa inaa Cabdalla guursado. Guurkiisa kaliya ma ogin, nin kale aniga ma guursanaye." Wiilashii ayaa waxay ku dhaheen gabadhii: "Afkaaga waa inaa isa saartaa, wax hadalna kaama maqli karno. Go-aanka anaga ayaa gaareynaa. Aabba waa geeriyooday, maanta dadka go-aanka noloshaada ka gaari karana waa anaga. Waxaan ku dhahna waa inaa sameysaa. Wiilka ina adeerka ee hebel ahaa ayaana lagu faraantigelinayaa, asaga ayaana ku guursanayaa oo u joogtaa." Arrintii gabadhii markii sidaasi walaalaheed ay ku dhaheen, waxay u sheegtay ninkii Cabdalla ahaa. Cabdalla wuu soo baxayey, wuxuu iska soo baarbaaray geesinimo. Wiilashii ayuu u yimid. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Aniga," wuxuu yiri, "shalayta balan ayaa layga qaaday inaan gabadhan guursanayo oo ay noqonaysa xaaskayga mustaqbalka ah. Intaasna waxaan la sugayo," yiri, "fursadii uu aabba naga ballan qaaday. Aabba maadaama uu geeriyooday, inaa ballankii aa ka baxdaan, ileen waxaa la dhahay ninka ragga ah qool ayaa xiro ee niman qool qaaday noqda. Shalay aabihiina markuu joogay go-aankiisa waad ku raacsaneydeen. Maxay tahay sababta iigu diidaysaan hadda gabadha? Maxay tahay aniga dhaliisha aan leeyahay? Aragteen shaqadeedii sida ay tahay, sida aan uga soo baxayo, inaan ahay nin aamina."
Gabadhan haddii aa isiisaan oo aa ii guurisaana, waxaan idinka ballan qaadayaa inaysan maalin cimrigeeda aysan idin dhihi doonin ninkii Cabdalla ahaa aa dhibaato intaasi la eg ama cara jabkeeda ii geystay in aadan ka maqli doonin. Ee wuxuu dhahay, i tijaabiya, i aamina, ee gabadhii iyo aniga jeceylkeenii intaas aan soo wadnay meel cidla ah ku burburinna. Balse ninkii Cabdalla ahaa ayaa wiilashii waxa ay ku dhaheen, niyahow, adiga oo fiyow ayaa meeshaan imaaday, ee waxaan rabnaa adiga oo fiyow oo korkaagii sida uu yahay inaa meeshaan kaga tagto, balse haddii aa is adkeyso waxaa ogaataa in aan qori kaaga shaqaynayno. Sidoo kaleento odaygan sheeqa ah ilmihiisa iyo sidoo kaleento famil ahaan qabiilka uu kasoo jeedo waxay ahaayeen qabiilo run ahaantii gobolkaas ay degan yihiin ku taliyo, ku gacan sareeyo, sidoo kaleentana hub fara badan ku leh ayay ahaayeen. Ninkii Cabdalla ahaa markii uu arkay arintii, gurigii wuu iskaga soo tagay, wuu soo baxay. Waxaa markaan la diyaarinayaa gabadhii iyo sidoo kaleenta in adeerkeed arooskoodii. Waxaa dhacay horta faraantigeliskii oo faraantiga ayaa lasugu geliyey. Gabadhii la jeclay ahayd way dhuumatay, waxayna u tagtay wiilkii Cabdalla ahaa. Waxay ku dhahday, niihow, arintaas aniga arrin imareysa ma ahan. Tir 7 sannadood soo wareegatay, tiri, inta aa meeshaan joogtay 4 sanoo kamid a, waxay tiri, ani adiga waxaan ahayn laba qof lesa siiyey eena isu sugaayay inay isguursadaan. Maanta waxay dhahday, rajadeynii in sidaan loo burburiyo aniga midaan diyaar u ahay ma ahanay, tiri. Wiilkaas aniga ma jecli, adiga ayaan ku jeclahay. Shalayta aabba markii uu noolaa haddii aad dhihi lahayd aniga waqti kalo ma sii sugayo ee gabadha haddaba ii guuri amaba ii meeri haddaa dhihi lahayd, maanta dhibaatadaa nagu dhacday ma nagu dhici laheen. Cabdalla ayaa wuxuu ku dhahay, maanta shallaay wax horta ay noo qabanayso haba yaraatee ma jirto, ee maanta sidee xal ku keena waa inaan ku fikirnaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay, hal jaanis ayaa ani adiga noo bannaan oo aana isku heli karnaa. Waxaa jirtaa, saa wada ognahay, wadan walba waaye caalamka, gabadha arooskeedii markii uu ka dhiman yahay adiga 2 maalmood, waxaa jirtaa gabadha in la wadaayo, bukiyeer la geenayo, lasoo qurxinayo, loo cilaan saarayo, korka loo soo dhaqaayo oo hadda lasoo hagaajinayo ayaa jirtaa. Wuxuu dhahay, maalinkaas ee bukiyeerka aa soo aadid, sidoo kale inta maalinkaas gabadha waxaa soo wadaaya keliya dumar ayaa soo wadaayo, wax rag ah ma soo raacayo. Markii aad dumarka soo raacdo ee bukiyeeriga lagu keenay ee waxaagii oo dhan laguu dhameeyo, waxaa sameysaa, meeshaas ayaan kugu sugayaa, bukuyeeriga kasoo bax, waan israacinaa, waan isla baxsanaynaa. Gabadhii ayada ahayd waayaha ayay dhahday. Maalinkii ayaa la gaaray bukiyeerigii markii looga soo dhameeyey kadibna way kasoo dhuumatay. Sidii ayay isku soo raaceen gabadhii la jeclay ahayd iyo sidoo kaleento wiilkii Cabdalla ahaa. Wixii laysla soo ordabo waxaa loo yimid nin sheekh ah isku mehriya dadka. Sheekhii ayaa labadaani qof isku soo mehriyey, waana laysku soo xalaaleeyey. Markii adiga muddo isbuuca ah ay dhuunsanaayeen oo meel ay ku jireen, isbuucii uu soo dhammaadayna ninkii Cabdalla ahaa gabadhii ayuu la soo orday, wuxuuna la soo aaday tuuladii uu deganaa ee ahayd Xalyaan ee hoos tagtay gobolkaasi Ib. Tuuladii markii uu saas ninkan gabadhii oo la soo galay, gabadhii wuxuu u keenay horta familkiisii, hooyadiisii, aabihiisii. Run ahaantii aad iyo aad ayay ula yaabeen markay arkeen ninkii Cabdalla oo shalayta asaga oo keligiisa guriga ka tagay, maantana markii uu kusoo laabtay lasoo laabtay asaga oo gabar gacanta ka wado. Aabihii ayaa wuxuu ku dhahay, gabadhan maxay kuu tahay? Markaasaa ninkii Cabdalla ahaa wuxuu ku yiray, gabadhan waxaa dhalay ninkii sheeqa ahaa ee aan u shaqaynayay. Intuusan dhimanin ka hor ayuu gabadhiisii ii meheriyey, igu daray. Maadaama uu dhintayna gabadhii ayada ahayd waan soo watay, waxaana rabaa inay meeshaan igula noolaato. Wax kaleento oo loo sheegay familka haba yaraatee ma jirto. Ninkan duumadii iyo balaayadii iyo adduunkii uu isku soo qasay oo dhan ugama sheekeenin waalidkiisii. Xaafadiyaa lagu wada noolaa, nolol caadi, jawi caadi ah. Ninkan wuu iska baxaa maalinkii, qaraabkiisuu iska aadaa, aabihiisii sidoo kale maadaama caruur yaryar uu haystana ilmihiisuu iskaga foofayay. Waxay noloshii sidaasi ahaataba, waxaa dhacday dhanka kalo gabadhii la jeclay ahayd walaalaheed gobolkii oo Sacdo ahaa oo dhan, tuulo walbo, magaalo walbo, luuq walbo, xaafad walbo walaashood ayaa waxay uga raadinayeen cirbad dhuntay oo kalo. Meel walba saasay u fatasheen, adduunyo walbaba sidaasay usoo dabagediyeen. Waxay dhaheen, waxaan u baahannahay ninkii la ahaa iyo sidoo kaleento gabadheenii. Waxay raadiyaan bacalaayataxaal waa ay waayeen. Sidoo kaleento.
Wiilashan kaliya waxa ay og yihiin ninkan Cabdalla ah in uu kasoo jeeda asal ahaan gobolka Ib, balse ma oga meesha uu ka degan yahay. Sidoo kaleetana gobolkan Ib ilen waxaa ku yaala magaalooyin aad iyo aad u fara badan, sidoo kale xaafado fara badan. Ninkan meel tuulo aad iyo aad u yar oo lagu magacaabo Xalyaan ayuu degan yahay. Tuuladaasina dadkan ma yaqaanaan. Waxay adiga calaa taxaal ay ordaan, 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 waa ay soo waayeen, wayna soo quursadeen. Balse maxaa dhacay waaye? Waxaa jira wiil la dhashay ninkan Cabdalla ah oo degan asagana magaalada Sanca, xaas iyo caruur ku leh, meeshaasuu iska deganaa. Qisadan xilligan aan idiin sheegayo waxay adiga 93-dii. Ma jiri jirin telefoone iyo meelo markaas layskala xiriiraya ma jiri jirin. Kaliya qofka adiga waxaa ku ogaan kartaa inaa gurigiisa ugu tagto. Haddii aad rabtid inaa fariin u fartidna, waa inaa qof kale u dirtaa oo fariintaadii saas ugu geeyaa. Ninkii Cabdalla la dhashay maantaba wuxuu go-aan ku gaaray inuu walaalkiis uu soo booqdo, weliba uu kusoo booqdo goobtii uu ka shaqaynayay ee ku tiilay gobolkii Sacda ahaa. Siduu usoo socday gobolkii Sacda ayuu yimid, weliba wuxuu imaaday beertii uu ka shaqaynayay walaalkiisa. Gurigii yaraa uu ka deganaa ee beerta ku dhinac yeela markii uu tagay ee walaalkiis uu ka waayay, waxaa ka hor imaaday kuwo ka mid ah wiilashii la dhashay gabadhii la jeclay ahayd. Markaasaa waxaa lagu dhaha, "Warniyaho, maxaa ahayd? Maxaase soo doontay?" Markaasaa ninkii wuxuu ku yiri, "Ee aniga Cabdalla ayaa la dhashay oo walaalkay ayaa raadinayay, in muddaa isma arkin, waxaana ugu imaaday inaan soo salaamo." Markaasaa waxaa lagu yiri, "Yaa maanta waxaaba noo yimidbo dibigii aan raadinaynay kii la dhashay." Micnaha yacni bun haddii la waayo bedelkiisii ayaa noo imaaday. Annaga Cabdalla ayaa raadinaynay, walaalkiis oo socda ayaaba gurigeenii dalaq lugaha lasoo dhahay. Ninkii asaga ahaa waxaa la dhahay, "Fadhiiso, walaalkaa ma joogo." Waxaa la dhahay, "Walaalkaa arrin ayuu nagu sameeyey, gabadheenii oo la guursan rabo, arooskeedii 2 maalmood uu ka dhiman yahay ayuu la baxsaday. Waxaana u baahannahay ninkii walaalkaa ahaa meesha uu degan yahay inaa noo sheegto." Walaalkii markii sidaasi la dhahay, wuxuu dhahay, "Aniga arintaas wax shaqo aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Walaalkeyna in muddo ayaa igu dambeysay, arintaasna asaga ayaa idinka galay, asaga ayaa la xaaltamaysaan. Aniga wax dambe aan leeyahay malaha ee walaalayaal oo isii daa." Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Niyahow, wax deesma la dhahayo haba yaraatee ma jirto. Meeshaan ayaa joogaysaa, walaalkaa waa inaa noo sheegtaa meesha aan ka heli lahayn." Markaasaa wuxuu yidhi, "Horta walaal ka helaysaan oo hadda aniga aan ogahay haba yaraatee ma jirto, balse waxaa jira," ayuu yiri, "nin sheekh ah, annaga familkeeni iyo sidoo kaleenta qabiilkeena ay hoos tagaan, wuxuuna degan yahay isla gobolkan Sacda idinka aad degan tihiin ayuu meel ka mid ah degan yahay. Ninkaas sheekha ayaa u tagaysaan, waxaana u sheegaysaan arintiinii oo dhan, asaga ayaa idin keenaya wiilkii Cabdalla iyo gabadhiinii." Way xirxireen, lugaha iyo gacmahay iskugu xirxireen, meel ayay ku tuureen. Siday u socdeen, tilmaantii uu siiyey ay u raadinayeen, tilmaantii waayeen ninkii loo tilmaamay. Way kusoo laabtay, waxay ku dhaheen, "Been ayaa noo sheegtay, tilmaanta aana siisayna waxay ahayd tilmaan been ah, ee waxaa rabnaa inaa noo sheegtid ninkii Cabdallah meesha uu ku jira, haddii kalo waa ku kala goynaynaa caabo." Kaasaa wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaa idin sheego meel ay ka fududahay. Waxaa jira wiil seedigey ah oo qabo gabar walaashay ah. Ninkaasna wuxuu dukaan weyn uu ku leeyahay gobolka Tacaas. Meeshaas ayaa ugu tegaysaan, asaga ayaa waxaa ku dhahaysaan, waxaa noo geysaa ninkii ee hadda aa idin sheegaye." Wiilashii way isa soo raaceen ee gabadhii la dhashay. Ninkii Cabdalla la dhashay asagana meel ayaa lagu xirtay. Sidii ay usoo socdeen waxay imaadeen gobolkii Tacaas ahaa, dukaankii loo tilmaamay ayay tageen. Ninkii saydig ahaa ayayna kula kulmeen. Ninkii ay salaameen, xaalada jawiga yacni si caadiya ayay markaan u wareysanayaan oo iskama dhigayaan dad duulaan ah. Markaasaa waxay ku dhaheen, "Nin sheeqa oo noocaas iyo noocaas ah oo familkiina ay hoos tagaan ayaa raadinaynaa, inaa noo tilmaanta ayaan rabnaa." Ninkii ayay u tilmaameen meesha uu degan yahay, xaafadiisii, wax walba adiga oo information ah. Wiilashii gacanta ayaa loogu shubay, way kasoo tageen. Markay soo baxeen, ma sameynin inay raadiyaan ninkii loo tilmaamay ee sheeqa ah, ee waxay sameeyeen inay meel gooni ah ay ku dhuuntaan, ay la sugaan ninkan xilliga uu soo xirayo dukaankii. Waqtigii dukaanka uu xirayay ayaana la gaaray. Ninkii saydiga ahaa dukaankii uu soo xiray, wuu soo baxay, wuxuu soo aaday xaafadiisii. Maxay u sameynayaan ayaa isleedihiin arrintaasi? Nimankan arrintaas wax kale uma sameynayaan, waxayba go-aan ku gaareen ninkan Cabdalla ah maadaama uu la baxsaday walaashood.
Ayagana waxay go-aan ku gaareen ninkan Cabdalla seedigiisa maadaama uu qabo gabadha uu Cabdalla la dhashay, inay ayagana gabadhii ay soo qaataan siyoo ninkii Cabdalla aha ugu soo celiyo gabadhii ayagana walaashood ahayd. Waxay soo daba socdaan baluuq baluuq luuq baluuq. Markii dambe seedigii wuxuu dareemay nimankan soo daba socday inay yihiin nimankii asaga dukaanka ugu imaaday ee weydinayay ninkii sheeqa ahaa. Isla markii wuxuu bilaabay inuu saantiisii dib u dhigo, maadaama gurigiisiina markaan uu usoo dhawaaday ayna u jirto in adiga markaasi qiyaas ahaan haddii la qiyaaso 5 mitir meesha markaas uu ku istaagay iyo gurigiisii. Wuxuu ku dhahay, "Maxaa aniga ii daba joogtaan oo aa ii daba socotaan? Maxaa maagantihiin oo aa rabtaan?" Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Ninyahow, anaga waxaan raadinaynaa ninkii Cabdalla ahaa ee adiga seediga ahaa. Walaasheen ayuu lasoo baxsaday ee waxaan rabnaa inaana geyso adiga gurigaagii." Ninkii seediga ahaa isla markii maskaxdiisii ayuu ka shaqaysayay. Wuxuu yiri, "Nimankan maadaama ay gurigaaga ay rabaan, gurigaaga yaa joogaa? Xaaskaaga kaliya ayaa joogtaa. Haddii aa guriga geysana, xaaskaagii ayay rabaan inay wataan amaba wax ay ku sameeyaan." Marka wuxuu yiri, "Intaa fulaynimo ku dhiman laheyd adiga oo nimankan geeyo gurigaaga, ku dhimuu," yiri, "geesinimo adiga oo sharaftaada iyo tan reerkaaga difaacayo." Markaasa wuxuu ku yiri, "Waa idili kartaan oo kow ayaa iga siin kartaan, ma ogiye aniga lagama yaabuu," yiri, "gurigeygii inaan idin geeyo, hayhaata ayay idinka tahay." Ninkii asaga ahaa waxaa lagu bilaabay, seediga ahaa, feer iyo laad iyo garaac. Waxaa meeshii isku soo wada baxay xaafadii dadkii wada deganaa. Dadkii xaafadda waxaa ku dhex jiray isla xaaskiisii ayaa ku jirta oo ahayd gabadhii la dhalatay ninkii Cabdalla ahaa. Markii uu xaaskiisii arkay, wuu u baaqay. Markaasaa wuxuu yiri, "Dariska ayaa ka mid tahay, maxaa ka dhex qabanaysaa meeshaan? Nimankani anaga dhexeysaa dagaalka." Gabadhii way dareentay in ninkeedii uu u baaqay. Islamarkii gadaal ayay u degtay, gurigeedii ayay kusoo laabatay. Ninkii asaga ahaa sida loo garaacayay aana ku gaaray inuusan afkiisii kala furin. Waxay dhaheen, "Ninkan wuuna ceebeeyey, dadkii dariska oo dhan oo nagu ceebeeyey, ee noo soo wada." Isla asagiina waa lasoo waday, baabuura lasoo saartay, gacmaha iyo lugaha lasugu xiray. Waxaa lagu soo tuuray meeshii uu ku xirnaa wiilkii Cabdalla la dhashay. Isla markii wiilashii way soo baxeen, ayaga oo markaasi tiradooda haddii aa aragtid aa yaabaysa oo aa is leedahay, qoomkan ma waxay duulaan ku yihiin qoom kalo ay lasoo dagaali rabaan. Wiilashii gabadha la dhashay oo dhan, kabiir ilaa iyo saqiir, ayaga oo hub nooc walba ku hubeysan, qoryo, bistoolado, mindiyo, sidoo kaleentana ay daba socdaan ina adeertood wiilashii, sababtoo ah dadkan waxay u socdaan inay gabadhoodii soo dhacsadaan. Waxay soo socdaanba waxay soo gaareen odaygii loo tilmaamay ee qabiilkan ay hoostagaayeen. Odaygii ayaa waxay ku dhaheen, "Maanta waxaana geliseen baal madow, sababtoo ah gabadheennii, sharafteenii, cirdigeennii ayaa meel oga dhacdeen. Wiilkiinii Cabdalla ahaa ayaa la baxsaday, wuxuuna la aaday gobolkii uu kasoo jeeday." Waxay dhaheen, "Intaana laysku dhammaanin oo adduunkan oo dhan dhiig uusan isku wada bedelin, waxaan rabnaa gabadheennii in naloo soo celiyo." Sheekhii ayaa wuxuu dhahay, "Cuudubileysta, maxay tahay waxa aa ka sheekeynaysaan? Annaga hana caynina, qalad dhici karyaa." Qaladkiina waxaa geystay ninkaas Cabdalla ah. Wuxuuna yiri, ballan waaye inuusan wax dhiiga daadan doonin, gabadhiina si nadiifna lagugu keeni doono. Arrintii adiga waxaa dhacday in meeshii lees waalwaalo, la qayqayliyo. Odayga wuxuu yiri, "Arrinta noo dejiya, aniga ixil saarta, gabadha aniga idin keenayo." Isla markii sheekhii fariin ayuu soo faray. Fariintan wuxuu usoo faray wiilkii Cabdalla aabihiis. Qofkii fariinta loogu soo faray markii uu yimid tuuladii ay deganaayeen Cabdalle iyo aabihiisii, markaasa waxaa lagu dhahay, "Ninkii Sheekh hebel ahaa ayaan fariin idinkaga wadnaa, adiga iyo wiilkaagii Cabdalle iyo sidoo kale gabadhan waa inaa ku imaadaan gobolkaas Sacda." Odaygii waa yaab, dhahay, "Maxay tahay sababta naloogu wacay iyo waxyaabaha jiro?" Wiilkiisii Cabdalla ayuu u wacay. Markaasa wuxuu yiri, "Ninyahow, gobolkaasaana laga wacaye, maxay tahay musiibada aad soo samaysay ee anaga naloo wacayo? Manoo sheegi kartaa?" Wuxuu ku yiri, "Aabbo, saas iyo saas iyo saas iyo saas ayay wax u dhaceen. Gabadhan markay ii diideen, aniga waan lasoo baxsaday." Markaasaa odaygii wuxuu dhahay, "Maxaa samaysay? Laba qabiila maanta iska hor keentay. Meeshaas waxaa laga yaabaa inay ka dhacaan dhiigag fara badan, hooyooyin fara badan inay meeshaas si asaay ku qaadaan, ilmo fara badan ay ku agoontoobaan. Maxaa samaysay? Adiga rabitaankaaga iyo jeceelkaaga aa fiirinaysa darteeda ayaa laba qabiil qoorta isku gelisay." Isla markii odaygii iyo wiilkii Cabdallah iyo sidoo kaleeta gabadhii way isa soo raaceen.
Waxayna imaadeen gobolkii Sacda ahaa, waxayna imaadeen meeshii uu joogay ninkii oday sheeqa ahaa. Sheekhii ayaa wuxuu dhahay, wax hadda laga gaara haba yaraatee ma jirto, gabadhan waa la guursaday, ninkan ayaa guursaday oo xilihiisii ay tahay, waxaana bixinaynaa, ayuu dhahay, meher allaala idinka meherka aad dalbataan inta uu la egyahay waxaan diyaar u nahay in aan bixino si arintan loo joojiyo. Gabadhii ayaa waxay dhahday ninkii sheeqa ahaa, waxaan ku jira, ayay tiri, gadaashaada, waxaana kaa codsanayay, tiri, wax dhibaato ama xadgudub ah in aana lay geysan doonin. Ninkii sheeqaha horta gabadhii wuxuu u ballanqaaday tixsi korkeeda saaray inaana laga buubin doonin. Waa laysku dhammaan karaa, ayuu yiri, qofka ugu dambeeya ee dhimanaya ilaa aan ka noqda ma ogey, lagama yaabo, yiri, gadaasheeda horta in lagaa baxsado. Taas wuxuu yiri ka murug la-aaw. Wiilashu wuxuu dhaha, horta meher allaale meherkii aa rabtaan waana leysiinaa, inta aad doontaana waa codsan kartaan, gabadhiiniina waa tanaa. Wiilasha waxay dhaheen haddii ay basaas tahay, meher waxay dalbadeen malaayiin ka hadlaayo. Odaygii shiiq ahaana wuxuu yiri waan bixinaynaa meherkii, waa lasoo diyaariyey, waa la keenay. Shiiqii marka wuxuu asagana codsaday in gabadhan iyo wiilkan Cabdalla ah korkoodii aanan la taaban karin, asagana in loo ballan qaado. Sidoo kaleenta waxaa yimid wiilashii sheeqaq ayagana ka socdo oo qabiilkoodii ay hoostagaayeen. Sheeqidii ayaa waxay dhaheen, wiilashan iyo sidoo kaleenta qabiilkan wax dhibaato ah idinkaga imaan karo haba yaraatee ma jirto, ka murug la-aada. Wiilashii codsi marka waxa ay soo jeedsadeen oo ah, maadaama ninkan Cabdalla ah uu gabadhii la baxsaday asaga oo aanan loo guurinin, waxay dalbadeen in gabadhii lagu wareejiyo, gurigoodii laga soo guuriyo, aroos loo soo dhigo, gabadhiisiina sidaas uu kusoo wato. Ninkii sheeqaha wuxuu yiri, waxa ii ballan qaadaan gabadhan haddii aa wadanaysaan inaa kusoo celinaysaan amaba nilagaga soo qaadanayo maalinka uu Cabdalla gabadhan idinka soo doonanayo ayada oo caafimaad qabto oo tin xitaa aanan timaheedii laga jarin. Waayahay dheheen. Sidoo kaleentana waa loo ballan qaaday gabadhii iyo meherkii iyo wixii oo dhanna. Sidii ayay wiilashii la aadeen gurigii ay deganaayeen, waxayna dhaheen 2 isbuuc kadib ayuu guur ka dhacayaa, maalin heblaayana gabadhii waa u imaan kartaan. Waxaa la diyaariyey oo la qabanqaabiyey guurkii gabadhii iyo sidoo kaleento wiilkii Cabdalla ahaa. Maasha Allah, xoolihii la qali lahaa, xafladii, dadkii oo dhanaa loo soo wada dugay. Maasha Allah, waxaa la diyaarinaya aroos aan caadi ahayn. Maalmihii arooska la diyaarinayay waxaa dhici jirtay ninkii sheeqa ahaa ee gabadhan ay soo gadaal gashay in uu weliba cabsi ka qabay in gabadhaas wax un loo geysan doono. Maalin walba dad ayuu soo diri jiray oo uu dhihi jiray, gabadhan xaaladeeda soo fiiriya, ma caafimaad qabtaa ama wax loo geystay? Balse waxaa loo sheegi jiray gabadhii inay caafimaad qabto. Wiilashina waxay ku dhaheen, annaga gabadhan ma rabno, mana dileyno. Arooskii haddii uu dhaco oo ninkaana gabadhiisii uu soo wato, ballan iyo axdi waayay dhaheen, gabadhaas maalinkaasa annaga noogu dambeysa, dayro ayay naga tahay. Shalayto gabar annaga sharafteenii iyo cirdigeenii dhulka la gashay, lagama yaabo inaan maanta isku sii dhadhajino. Calaaytaxaal, waxaa la gaaray 2 maalin markii ay ka dhiman tahay maalinkii Cabdalla uu kasoo wadan lahaa gabadhii, xaflad weyn in loo sameeyey. Xafladaasi maxay noqon doontaa ayaa isleedihiin? Gabadhii waa lasoo waday, baabuura lagu soo qaaday, baabuur intaas ka badan oo ciidaas ah lagu soo qaaday. Waxaana loo sameeyey xaflad. Xafladaasna waxaa loogu qabanayay meel waadi ayaa loogu qabanayay. Xafladii gabadhii markii la keenay wax kale ma ahayn, waa xafladii ayada lagu ciqaabi lahaa, lagu xanuunjin lahaa. Gabadhii markii meesha la keenay waxaa la bilaabay in beerbeer loo seexiyey gabadhii. Waxaa la bilaabay gabadhii in labadeedii lug iyo labadeedii gacmood laysku xiro. Markii saas laisugu xiray, wax kale oo ayada xadguduba loo geystay ma jirin. Waxaa la keenay laba baabuur. Labadii baabuurna waxaa la kala aadiyey midna inuu hore u soconayo, midna uu gadaal u soconayo. Xergihii gabadhan labada lugood iyo labada gacmood looga xirayna, midna baabuurkii hore u soconaya lagu xiray, midna baabuurkii gadaal u soconaya ayaa lagu xiray. Markaasaa waxaa la sameeyey laba wiil oo ayada walaalaheed ka mid ahaa inay baabuurkii shilkiisii koreen, kadibna ay sidii baabuurkii ku dhaqaajiyeen, midba asagoo dhinac u socdo gabadhii in la kala jiido ee kadibna laba gabal u kala go'do. Yacni xaasidnimada iyo xiqdiga iyo mujrimnimada heerka ay ka taagan tahay waaye wadamada Carabta ah gabdhaha markay cadaabayaan. Gabadhii markii ay laba kala noqotay, waa dareemi kartiin, meesha ayuu ku geeriyootay.
Oo ay ku dhimatay. Isla markii waxay sameeyeen waadigii meel ka mid ah inay meesha gabadhii kusoo duugaan, kadibna ay xaafadoodii kusoo laabtaan. Balse waxaa la gaaray maalinkii gabadhan wiilkii Cabdalla ahaa uu soo wadan lahaa xaafadii. Markii sidaas uu tagay, uu ku dhahayna, "Gabadhaydii aaway?" Waxaa lagu dhahay, "Gabar meeshaan kuuma joogto." Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Sidee wax u wadaan? Sideena igu leedihiin gabar meeshaan kuuma joogto? Ee gabadhii xaaskeyga ahayd ayaan u baahanahay." Ninkii Cabdalaha waxaa lagu dhahay, "Waana ka xunnahay, gabadhii 2 maalin ka hor ayaan dilnay, waana soo duugnay." Runtii meesha horta waxaa ka dhacday in aanan caadi ahayn. Waxaa dhacday in qabiiladii waaweynaa oo dhan ay isku soo wada baxaan, qabiiladii degaaye gobolkii Ib, qabiiladii degaaye gobolkii Tacaasa, qabiiladii degaaye gobolkii Sacda, yacni waxaan ku dhahay Sanca, dhammaan qabiilooyinkii waaweynaa ee ugu waaweynaa ee ugu laandheereysnaa inay meeshii kusoo wada baxaan, oo qof walba qoryihiisii iyo baabuurtiisii iyo tiknikooyinkiisii ay lasoo wada baxaan. Waxa loo soo fafakanayana waxay tahay wiilashii gabadha dilay. Sidoo kaleenta xitaa waxaa soo gashay dowladdii markaas Cali Cabdalla Saalax uu madaxweynaha ka ahaa si ay u dhexdhexaadiyaan. Balse arrintan waxay ahayd arrin weyn oo xitaa dowladda aysan waxba ka qaban karin. Markii waxaa soo galay intaas oo qabiilo ah, ninkii ugu sareeyay ee markaas ay sii hoostagayeen ayaa arrintii soo dhexgalay, oo wuxuu dhahay, "Arrintan waa in si nabadeen ah lagu soo dhameeyaa. Haddii la dhaho qabiilkan qabiilkan ayay wax ka dilayaan, waxaa ogaataan inay arrinta soconayso, oo kuwan haddii wax laga dilo ayagana ay wax dilayaan, kuwii wax laga dila ayagana ay wax dilayaan, ay noqon doonto arrintii mar walbo aarsi iyo aana qabiil inay kusoo dhammaato. Saas daraaddeed waxaan rabaa," oo yiri, "arrintan sida anigu kusoo gooyay in aad ku wada qaadataan." Wiilashii ayaga ahaa, maadaama horta ee ninkii sheeqa ahaa ee gabadhii ay gadaal gashay sharaftiisii iyo maqaamkii uu ku lahaa qabiilkiisii ay horta ay hoos oga rideen. Run ahaantii waxaa la dhahaa, "Idinka waxaa horta aa bixinaysaan ganaax ayaa bixinaysaan, maadaama aa samayseen nin dhan gabar gadaashiisa inay gashay oo aa kala baxdaan oo aa soo disheen." Markaasaa waxay dhaheen, "Idinkaba waa sameyn laheedeen haddii gabar idinka aad dhasheen ay idinku sameyn lahayd waxa anaga ee nagu sameysay. Wayna u qalantaa taas, anagana xaq ayaan u leenahay, waana qaadana," ayay dhaheen, "inaan bixino wixii anagana lagu xukumay." Midda kale, ninkii sheeqa ahaa wuxuu dhahay, "Waxaa soo celisaan meherkii aa ka qaadateen qabiilkan uu kasoo jeeday ninkii Cabdalla ahaa, asagoonan waxba ka maqneen." Sidoo kalena meherkii way soo celiyeen familkii gabadha walaalaheed ahaa. Markii ay sidaas u keeneen, wuxuu yiri, "Horta meeshaas arrintaanoo ahaato, wax laysku soo gaari kara haba yaraatee ma jirto. Gabadha ayaga ayaa dhalay oo ay la dhalatay, taas ayaga ayaa xaq u lahaa inay dilaan. Wixii markaas ayaga ganaax ahaana waa kana, waa ay ka keeneen, meherkiina way soo celiyeen. Waxaa soo haroo dhahay ninkii Cabdalla ahaa, maadaama laga dilay gabadhii sheeqa uu dhalay ee uu jeclaa, waxaan siiyoo yiri gabadheydii heblaaye ahayd." Wuxuu yiri, "Meherna kama rabo, aroos kama rabo, waxaasoo dhan," wuxuu yiri, "aniga ayaa bixinayo, asagana gabadhaas ayaan ku sabarsiinayaa. Arrinta sidaas ayaan ku gooyay, qof hadal ka keeni karo haba yaraatee ma jirto, warkeygiina war soo korsaari karo." Tii ayayna dadkii oo dhan ay ku wada qanceen, sidii ayaana meeshii lagu kala tagay. Ninkii sheeqa ahaa ee gabadha gadaashiisa soo gashay, gabadhii markii ay dhimatay, run ahaantii waxay ku noqotay arrin nafsiyan dhibaatooyin fara badan u sababtay. Asagana bilooyin ma kasoo wareeganin oo sidii ayuu ku geeriyooday. Ninkii Cabdalla ahaana noloshiisii ayuu iska galay. Waxaa laisugu daray gabar iyo waliba sidoo kaleento hanti uu maanta ka shaqaysan karo. Marka gabadha meeshaasi ku dhimatay, nolosheedii iyo mustaqbalkeedii ku weysay, waxay noqotay gabadhii maskiinta ahayd oo wax dambiya aanan geysanin. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisan leeyahay. Gabdhaha Carabtana aad iyo aad ayay ugu dulman yihiin markii loo fiiriyo dhaqamadan ah ceeb ayaa layska dhaqaayaa, caara layska dhaqaayaa. Marka waxaan leenahay, Ilaah subxaana watacaala dulmiga ha ka kor qaada ayaan leenahay. Fadlan haddaa muuqaalka inta aad soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaa like fara badan aa ii saarto. Liketa free waa, iska saar, subscribe-ka free waa, saar, sharetana sidoo kaleenta free waa, sii share garee. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu.